Baaqashadii Abiy ee shirka IGAD. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa su'aal dhaliyey markii uu ka baaqday shirka IGAD ee haddana lagu arkay isla Kampala uu kaga qayb galay shirka ururka dhexdhexaadka ah ee NAM. Tanna waxay keentay in la isweydiiyo sababta shir madaxeedkii ururka gobolka uu hoos ugu dhigay. Uma baahna jawaab dheer oo si cad wuxuu u diiday inuu dhageysto dood uusan u hayn jawaabo ku filan. Abiy Axmed ayaa muddo dheer ka hadlayay inay Itoobiya hesho bad, isagoo ku andacoonaya inay ku xiran tahay sii noolaanshaha Itoobiya. Hadda wuxuu lugta la galay marxaladda markii la isku daray waxa xiga aan la ogeyn kama dambaysta soo baxaysa, kadib markii heshiis is-afgarad ah oo dhaliyay khilaaf uu la saxeexday madaxweynaha Somaliland, kaas oo sida ku xusan ay Itoobiya ku galayso badda cas. Laakiin markiiba waxaa diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sheegtay tallaabo ku xadgudub ah madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba Itoobiya ma ku filan yahay heshiiskan ay la gashay maamulka Somaliland? Addis Ababa waxay isku darsatay xisaabta marxalad kasta oo ay wajahayaan ka hor saxiixa heshiiskan. Waxaa kaliya ee waqtiga la hubay waa nuglaanshaha Soomaalida iyo fursadda ku jirta inay jirto Somaliland oo rabta inay hesho aqoonsi, halkana ay tahay albaabka ugu dhow iyo rumaynta riyada la noolayd Itoobiya ee helista badda. Haddaba waxaa jira wax inooga baahan inaan isku dayno sheegisteeda. Mid ka mid ah fursadaha waa dabeecadaha iyo marxaladda ay ku jiraan hogaamiyeyaasha Abiy iyo madaxweyne Muuse ee dhinaca Somaliland. Heshiiska Abiy markii dib loo raaco wuxuu ku kacay dhowr dhacdo oo dhammaan laga dhex arkayo sida uu u qaado tallaabooyin uu ku doonayo inuu taariikh ku yeesho. Waxa kale ee dedejiyey heshiiskan waa inuu Abiy Axmed doonayo marxalad xasilaynaysa maamulkiisa, iyadoo aan ognahay inay Itoobiya ka dhaceen sannadihii lasoo dhaafay dagaallo lagu hoobtay, islamarkaana ilaa hadda ka socda gudaha dalkaas Itoobiya. Sida cad, is-afgaradkan waa mid jiitami doona, waase inaan dhahno Itoobiya dib uma laabanayso ilaa ay wajahaan xaqiiqada ah inaysan tani ku dhici karin waddada labada cag si aan kala harka lahayn loo saaray. Haddaba sida laga arkayo ficilada iyo hadallada Abiy iyo saraakiisha xafiiskiisa, waxaa jirta qorshaha ah inay Itoobiya doonayso dedejinta ka dhaqangalka is-afgaradka. Kaliya dhinacooda ma jiri doonaan xilli hore inay heli karto waxa ay doonayso Somaliland ee aqoonsiga ah. Dhanka kale, codka diblomaasiyadda Afrika iyo kan caalamku wuxuu culayskiisa la jiraa Soomaaliya, oo ma doonayaan dal Afrikaan ah inay dhacdo tallaabo awood siinaysa gobol doonaya inuu goosto, sababtoo ah in ka badan kala bar wadamada Midowga Afrika waxaa jira gobollo ku yaala oo madax bannaani sugaya. Tanna uma caddayn doonaan tallaabo dhaawacaysa wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Balse aragtidayda, Itoobiya waxay doonaysaa inay fogeyso oo tagto meel aan laga soo celin karin doonisteeda inay gasho badda oo hadda u aragta halka ugu dhow midda ay saxeexday Somaliland. Balse ma dhacaysaa inay Itoobiya aqoonsi siiso Somaliland? Tanna waa waxa ugu dambeeya. Si la mid ah marna meesha lagama saari karo inay Itoobiya qaadi doonto waqti kadib iskuday wada xaajood ee dhinaca Muqdisho, taa oo ay si cad u diiday Villa Soomaaliya. Balse isku darka xisaabta tan iyo ugu jirta Itoobiya waxaa laga arkay warqad ay ku diideen ka qaybgalka shirka IGAD ee Kampala oo laga maqlay codka diidmada ah ee Mareykanka. Dhanka kale, madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey kulamadii uu la yeelanayay madaxda IGAD iyo shirkii maanta ka dhacay Kampala. Wuxuu u kicitaamay dalka Masar uu ka helay dhigiisa casuumada rasmi ah. Tan iyo markii khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya uu soo ifbaxay, dowladda Masar ayaa si buuxda u taageertay dowladda federaalka Itoobiya, iyaga oo sheegay inay dhanka militariga iyo dhanka dhaqaalahaba ka caawin doonaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa dooneysa inay Soomaaliya ka hesho saldhig militari si ay saameyn xooggan ugu yeelato dhammaan bariga Afrika.
Masar iyo Itoobiya ayaa ka dhexeeyaan cadaawad ka dhalatay webiga Niil, kaas oo ay u aragto Masar halis ku wajahan shacabkeeda, islamarkaana waxay caddeeyeen in haddii webiga Niil la buuxiyo dowladda Masar ay wajihi doonto cunno yaraan baahsan, maadaama webiga Niil lagu beerto dhulbeereed aad u fara badan oo ku yaala dalka Masar.